Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aad ku sugantihiinba kusoo dhawaada muuqaalka kan baadeena barakaysan oo Ilaahay haydan xafide. Khaladaadka kan iska ilaali. U malayn mayo dadku inay ku ixtiraamayaan haddii khaladaadka kan aad ku dhaqantid. Waa khaladaad dadka kaaga dhigaya, kaa aaminayaan kuwa noqda inaysan ku ixtiraamin wax kastoo samayso oo isku daydid. Yacni dhaqan waxaa jira haddii aad ku kacdid ruux yahow, rag iyo dumar noocaad doonaysid noqee, dhaqamada markaad ku kacdid dadku waxay aaminayaan inaad tahay qof ixtiraam aan mudnayn oo baaba ah oo liita oo tabcaan ah. Marka khaladaadkaas iska ilaali. Qodobo aynu halkaani ku wada wadaagi doono insha Allahu tacaala. Halkaani waxaan u joognaa oo u dhex fadhinaa waa tusaaleynta iyo talinta iyo inaynu dhiirigelinta iyo muhiimadda qofka naftiisa inuu ixtiraamo aynu oga warramayno insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horeeya waxa weeye aynu soo qaadan doono: weligaa intaad nooshahay ruux yaho, qof kale yacni joogitaankiisa, jiritaankiisa, waxqabadkiisa iyo wuxuu yahayba ha yaraysan. Dadka yacni ha yasin oo hoos ha u dhigin. Yacni hadday xataa ay kaa khaldan yihiin ha yaraysan. Yacni waxaa jira dadka qaarkood markii xataa ayaga khalad laga galo ama qofkaas uusan ku qanacsanay waxa uu sameynayo, inuu sagxadda dhigo, xitaa uu ka siibo dadnimadii insaannimadii Ilaahay siiyey. Looma baahna. Khaladka ah in aad dadka kula kacdid yaraysi mustawahooda wax ka hooseeya aad dhigaysid, waxay dadku aaminayaan inaad tahay qof kibir badan, isla weyni badan, ixtiraam aan dadka u hayn. Idan waxay aaminayaan qofkan ku ixtiraamin de lama ixtiraamee, waxaa rabti ku cay, waxaa rabtidna ka sheeg. Idan qodobkaas iyo khaladkaasi iska ilaali. Waxaa kaloo raba inaad iska ilaalisid inaad weydiisid dadka ama qofka su'aalo xasaasiya. Qofka hadduu asagu sidiisaba kugu sheegto oo su'aalahaasu jawaabiheedu kuu sheego, asaga rabitaankiisa iyo hobbigiisa okay waay, laakiin adigu ha ku bilaabin su'aalaha xasaasiga, meelo xasaasiya tilmaamay, lianna qiyamkaada hoos hurdayaan. Qofkana falcelin iyo reaction inuu sameeyaa laga yaabaa oo ka imaanaya markaas inuusan ku ixtiraamin. Tusaalo kale waxaa tidhi mushaarka qaadatid waa imisa iyo wixii la midka. Qof adduunkan jooga oo waa yaryahay kuu sheegayo waxa uu qaato dakhligiisa, laakiin asaga hadduu kuu sheego, iskii kugu sheego, khalad kuma lihid. Hase yeeshee adigu ha weydiin imisaa ka qaadataa meeshaas, ha weydiin, ixtiraamkaada ayaa hoos u dhigaysaa. Khaladka saddexaadee waxaa weeye la raba inaad ka fogaatid kaftanka tirada badan. Nacam, kaftan waa loo baahan yahay xaaladihiisa iyo waqtiyadiisa iyo marka loo baahdo, maqaamkiisa iyo makaankiisa ayuu ku habboon yahay, laakiin xadka ha dhaafin. Kaftanka tirada badani iska ilaali, lianna maxaa yeelay kuwaani kaftanka tirada badan waa tilmaamaha caruurta. Mar walba inaad iska kaftamaysid oo aad iska qoslaysid, waxyaalaha noocaasa caruurnimay qofku kugu tuhmaya, caqligaadu inuu hooseeyo ayay kugu tuhmaya. Marka kaftanka tirada badan iska ilaali. Mar kaftan okay, laakiin dhaqan iyo joogtaha ka dhigin. Caruur inaad tahay lagaa maadaysto, ixtiraam mudnayn ayay ka aaminayaan. Dhinaca kale, ayaga kaftankooda qofka ama dadka adiga ay kugula kaftamayaan waxyaabo ah khadka guduudan, waxyaala halis oo adiga sharaftaada iyo dadnimadaada taabanaya, wax adiga ku taabanaya inay kugula kaftamaanna ha yeelin, ha ka yeelin, hana ka aqbalin kaftankooda, kaftankoodaasoo soo gudbaya xuduuddii loogu talagalay oo adiga abbaaraya shakhsiyadaada iyo wixii la midka, taana ha ka yeelin. Waxyaalahaasi haddaad ku kaftantid ama adigu aad aqbashid oo dadka ka aqbashid, waxay noqonaysaa in shakhsiyadaada hoos u dhacdo, ixtiraamku dadku ku ixtiraamayaanna meesha uu ka baxo. Kan kale waxa weeye qodobka kale aynu raacinayno biidni illaahi, yacni caradaada tirada badan, xanaaqaada tirada badan, doodaada tirada badan, murankaada tirada badan iyo wixii la midka. Hadal kelimaba markii lagu dhaho inaad isdaba martid, inaad noqotid qof xanaaqa iskala, xanaaqa tirada badan, muranka tirada badan iyo wixii la midka, waxaasna iska ilaali, lianna qiimahaaday hoos u dilayaan haddaadan iska ilaalin. Arrimahaas haddaad samaysid, dadku waxay kaa aaminayaan inaad tahay qof aan awood u lahayn inuu iskontaroolo oo isxukumo. Marka Xanaaqa tirada badan iyo dooda iyo muranka ama muran dhalinta tirada badan iska ilaali. Qodobka xiga waxa weeye, baryahana kan waa badan yahay ogow, ka sheekaynta naftaada. Waqtiga oo dhan baad ka sheekaysid, saasaan ahay, saasaan qabtaa, saanaan badan, saase wax joogto ah iyo waqtiga dhammaan inaad ka sheekaysay naftaada oo aad ku faanaysid wax walba. Taasna waa khalad aad iyo aada u weyn ee iskaga fogow baan ku dhihi lahaa. Isfaaninta Soomaalidan hore waxay dhaheen, qof isfaaniyey waa ri isnuugtay. Nabiguna wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, adiga qofku ammaanaya xataa haddaa aragtid, afka ciid uga shub. Dadka wax ammaanuu nabigu yiri ciid sanka uga shuba. Yacni waa xadki dhaafiyeyoo hadhow qofkan isagoo khalad ku jira bay khalad ammaanayaan kaanama inuu yahay malag. Looma baahna. Marka macnaheedu waa maxay? Qofku naftiisu inuu ka sheekeeyo kuna faana sidaas, iyo wuxuu asagu maaragtay isleeyahay dadka dheertahay ugu faano. Maanta o dhan uu ka sheekeeyo, halkaa intuu soo fadhiisto, saasaan ahay, gabar saasaana bala ka dhacday, wiil saasoo bala ka dhacda, yaa ila tartami kara, iskoor anaa dhigay iyo waxay la midka. Adigu 24-ka saac ama howlahaada 95% ama 98 waxaad ka sheekeynaysaa naftaada iyo waxyaalaha aad ku faanaysid. Taasna waa khatar, khalad aada u weyn waaye, khaladkaasoo yareynaya ixtiraamka lagu hayo iyo qadarinta lagu hayo, meesha ka saaray. Baadi ayaad noqonaysaa dadku ay baylahiyaan. Qodobka xiga waxa weeye inaad daa'iman aamintid inaad tahay qof dadka afkaartooda weeraraya, oo bimacnaa si joogto ah dadka khalad uga xukuminaya. Hebla ayaa hadashay, waa saas iyo saas, hebel baa hadlay, waa saas, ixtiraamka waa baaba'aya. Daa'iman halkaa inaad usoo fadhidid negative inaad dadka ka sheegtid, ama dadka khaladkooda aad mar walba xukumaysid oo maxkamad aad u tahay, ama afkaartooda ay soo bandhigteen inaad mar walba weeraraysid oo hujuumaysid, joogto aad ka dhigatay waxa aan lagugu bartay, wax kale aan lagugu aqoon. Taa haddaad ku dhaqantidna waxaa noqonaysaa qof ixtiraamkiisi baaba'ay, hoosna u dhacay. Qodobka xiga ee ugu dambeeya soo qaadanayna waxa weeye inaad dadka shucuurtooda ilaalisid waqtiga dhammaan. Yacni hadalkan ha dhihin suuse heblaaya kaaga xumaan, hebel kaaga xumaan, isagoo hadalka saxa. Mar walba waxaad ilaalinaysaa dadkan iisa kaa murjin, dadkan shucuurtooda, mashaacirtooda ilaalinaysaa. Yacni waxaad tahay qof mar walba cabsi badan oo xasaasi ah, waa cabsi badan. Haddaa hadalkan gabadha ku tirahda ama wiilkan ku dhahdid, talo muxuu kaa aaminayaa, muxuu ku falcelin doonaa? Yacni shakhsiyad xuma keenaysa arrintaas ama kalsooni xumo nafta ah. Adiga waxaad aaminsan tahay sheego, hase yeeshee haddaad aaminsan tahay waxaad sheegaysid in dadku ay kaa didaan, maya. Soomaalida waxay dhahaan labadii baadil ku heshiisa xaqa ayay ku diriraa. Horena waxaa loo yeeray wixii shay tabar daran lagu dhiso, shaygaasna tabar daraa ku dhacda. Yacni daa'iman shucuurta dadka kale ilaalinaysa adoo iyaga ka cabsanaya, oo xasaasiyadaadu badan tahay dadka xaggooda aad ka qabtid markaad damacdid inaad ilaalisid shucuurtooda iyo wixii lamidka. Taana waa khalad weyn. Weliba khaladaadkan kuwo badan dhalinyartu waa u badan yihiin, qaar dadka YouTube-ka isticmaala soo gala waa u badan yihiin, kuwo kale bulshada aad bay ugu badan yihiin, siyaasiyiinta waa ku jiraan khaladaadkan qaar, wadaadada qaar baa ku jira khaladaadkan qaar, bulshada rag, dumar, waxoo dhan. Markaasaa waxaad aragtay qiimihii oo yaraanaya oo hoos u dhac ugu imaanayo. Odayaashii waagii hore la ixtiraami jiray, suldaamada ahaa, hadda ciidda lagama yaqaan, waa la caayaya. Siyaasigii la ixtiraami jiray hadda waa la caayaya, wadaadkii la ixtiraami jiray waa la caayaya. Soomaalidii hore dadka ay aada u qadarin jireen waxaa kow ka ahaa wadaadka iyo odayga. Waxaysan ogolayn dadku ma samayn jirin, ayagaa laga amar qaadan jiray. Hadda maaragteen waaba la caayayaaba. Sabab in badanoo kuwa ka mid ah xerada ixtiraamkii lagu ixtiraami jiray ku jireen ba intay soo baxeen kasoo baxeen bay waxay noqdeen mid dadka weerara, wax ka sheega, qoomiyad iyo qabyaalo mid ku dhaqma. Waxay noqdeen kuwa haddii Alla kuuran yahay ayaga faankooda iyo isku mashquulkooda uu batay. Waxay noqdeen kuwo xaqa ka hadalkiisa iyo sheegitaankiisa iskaga dhaafaya, ama hebel wax kaa sheega, ama hebel xanaaqa, ama heblaaya sii jeesata iyo wixii lamidka.
Markaasay qadarkii dadka agtooda ku lahaayeen waa yaraatay. Subxaanaka yaa rab. Qaladaadkaasna inaan iska ilaalino waa la doonayaa. Aada iyo aad baa umahadsantahay, Allah idin xafido. Intaasaa raba inaan idinku baraarujiyo dhammaantiin. Hore socda. Jazaakum Allahu khayra.